Bismillaahi amaa bacd. Dhammaan walaalahay daabanaya aan Ilaahay dartiisa u jeclahay, meel walba aad joogtaan waad salaamantihiin. Waxaana idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nolol maalmeedkaaga waxaad la kulmaysaa qof ku dhibaataynaya, ku dulminaya, wax kaa sheegaya, ku xasdaya, ama waxaa laga yaabaa qaladaadkaasba inaad adiga aad geysatid. Diinteena Islaamka waxayna baraysaa waxay tahay qofka inta uusan seexan ka hor in dadka oo dhan uu iska cafiyo si uu u seexdo ama uu u helo hurdo aad iyo aad u macaan badan, qalbigiisana saafi ay u noqoto. Xasadka waxaa daaweeya, sida culimmada ay sheegaan, in qofka dadka uu cafiyo. Qofka mar walba dadka uu sii cafiyo wuxuu noqdaa qof bulshada la dhaqmi kara oo furfuran ayuu noqdaa. Bal waxaa lagu helaa cafintaas aad cafinaysid dadka in aad ku geshid jannada. Maalin maalmaha ka mid ah, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo saxaabada la fadhiyo ayaa wuxuu yidhi: waxaa hadda soo gelaya saxaabi oo ka mid ah ahluljanna. Kadib saxaabada way yaabeen, way fiiriyeen. Markaas ayaa saxaabi soo galay. Saxaabiga markuu soo galay kadib, saxaabada waxay gudagaleen inay raadiyaan sababta ninkan gelisay jannada. Kadib ayaa markay baareen kadib, salaad badan maysan ku arkin, soom badan maysan ku arkin. Way weydiiyeen, waxay ku dhahen: rasuulku wuxuu yidhi waxaa soo gelaya nin ahluljanna ka mid ah, adiga ayaa soo galay. Waa maxay sirta ku jirta adiga jannada aad ku gashay? Markaas wuxuu yidhi: aniga salaad badan lama imaada iyo soom badan, laakiin inta aanan seexan ka hor dadka oo dhan waan cafiyaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadka kuwa cafinaya wuxuu ku tilmaamay in ay yihiin muxsiniinta iyo kuwa wanaagsan. Ilah uu leeyahay: walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? Miyaadan rabin Ilaahi subxaana wa tacaala dunuubtaada inuu dhaafo? Inta aadan seexan ka hor dadka cafi si aad u heshid hurdo macaan badan iyo hurdo caafimaad leh. Waad ku mahadsantaha daawashada aad daawatay. Allaha ku xifdiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.